War xukuumaddan maanta way cusub tahay, waqtinaynu siino, 6 bilood bay haddeer joogtaa, waqti aynu siino oo bal dhaliilaheeda.
Maxamedow, eeg, tooka bitoka bay yidhi Soomaalidu tahdaa, tooka bitoko. Bal yacni maalintii Muuse la doortay hadaayadeedii way fiican tahay in waqti la siiyo, dadkeenuna inay shaqeeyaan oo xukuumadda la shaqeeyaan way wanaagsan tahay. Haddaynu marba ninkii yimaadaa aynu yani waxa weye lugaha qabanno, dowladnimadeenu ma shaqaynayso. Adigu maxaa dareemaysaa maanta xukuumadda maanta joogtaa taageertaa? Maalintaa maalinteedii dadkii yani lugaha iyo adimada hayay baa ugu badnayd xusbigaa Wadani, dadka taageeraanad ahayd. Maanta maxaa dareemaysaa marka xukuumadda, yani bal maxaa dareemaysaa maalintaa maalinteedii? Bal yani halkii iskee.
Kolley horta waa laba marxaladood dee kala duwan bay ahayd, oo kolley berigaa dee aanu la tegado dee sidan dee berigaa maanaa miiqayn, ma garanaysaa? Waxa weeye haddeer laakiin dee waanu soo jeednaa indhahay way kala baxsan yihiin. Marka dee culeyska kolley Muuse Bixi dee anigu Muuse Bixi waxyaaba badan waan ku taageersanaa berigaaba, oo inuu yahay nin, ma garanaysaa, shacabka waxu dhaqaajin kara, waayo qofku markuu iska fogeeyo dadka danaha gaarkaa wata, yani waxa weeye shacabku wuxuu u qaban karaa madaxweynuhu. Anigu waxaan raggii rajeynayay berigii Muuse la doortay uu haystay muddo 2 sana inuu yahay nin shacabka Somaliland wax u qaban kara. Laakiin buuq badan oo furmay kabacdi isaga uu xakameyn kari waayey dhibaatadii iyo waxyaabihii socday. Marka kolley anigu waxay la tahay de Muuse maanta iyo marka Ciro la eego, dee Ciro maanta buuq yar ruma kala doonayo maalinta maanteeda Muuse Biixi mucaaradadu
Way aad baad umahadsan tahay. Waxa eeg ninka ragay wallahi Morris malaa lama tuurin, khadkaa tuuray. Kole anigu ma
soo celiyo, kole anaa tegayo seexanay insha Allah.
Way aad baad umahadsan tahay.
Hadigin Maxamedow, hadigin Maxamedow, hadigin, hadigin, hadigin.
Su-aal baan weydiin lahaa Maxamed ee ka waran.
Ah, weydiiye, weydiiye, weydiiye.
Ah, may wallahi Maxamed wuxuu ku wacan yahay waa nin wixii jira qira. Qofkuna hadduu wixii jira qira waa nin rag, waa xin iyo cade.
Aad bay Morris soo qabaan soo noqonaya.
Insha Allah Hadalkayga hadal Su-aal baan weydiinayaa Maxamed Xasan.
Ay.
Su-aashaan weydiinayaa waxay tahay xusbiga Wadani ee kolley daad afkiisii ku hadlaysa
War Cabdi iyo Madar iyo soo qabsada dee haddaad rabtaan inaad soo qabso, soo qabsada.
Dowladdiina ma garanaysaa dee aad war u hayso, taageero weyna aad u tahay. Waxaa jira xusbi ka ah la yidhaahdo, isagana ay isku milanteen oo aada isugu dhex jirtaan. Iminka intii laga soo sheekeeyeyna waxaa jira dee xusbigaa Wadani laftiisu berigii uu indhalaayo qaabkii kusoo fuulay iyo ma garanaysaa dee waynu ku noqon mayno hadday buura tahay, hadday wax kasta tahay. Iyo waa markaygii. Marka qoladan kaah lafteeda imika waxaa ka dabada ay ka leeyihiin, qoladan kaah lafteeda imika waxaa ka dabada ay ka leeyihiin ayay iyaguna imika bilaabeen oo tiini oo kale ah. Marka mays yidhi xaggiinunbay kasoo qaateen oo xaggaasaa looga soo laqimay.
Buuggaa idinkaa usoo akhriyay miyaad ka wadaa buuggaa?
Buuggaa meedinkaa usoo akhriyey marka.
Halkaa igu celi Daahiro, maxaa tiri? Halkaa igu celi.
Maadaama ay isku siyaasadaha inoo wada socoteen oo sheekaduna Wadani inkastoo aanay ay official ahayd wada odayaasheeda iyo ay lahayn waa markayagii dee meesha aanu fuullo. Iminka qoladii kaa waxay soo qaateen wax leedo waa markayagii. Marka buuggaa maxay ahayd ma xaggiina uga soo akhriyeen oo usoo laqinteen oo waxaad tirahdeen wadadaa raaca, aakhirkana buuraa fuula oo si maaragtay dalka laydinka badbaadiyo saa meesha u timaadaan. Miyaa taasi ma macquul? Taas arrinkaa maxaa ka jira?
Midda kale iyaga laftigooda ciidagalay idinkala baxayaan oo xodxodanayaan arrintaa sidaa u aragtaan?
aniga-
Wacalaykum asalaam muumina inaada.
Horta arrintaasi way jirtaa ayay horta ka ah isbahaysi buu xisbigu ahaa, laakiin arrintaasi dee xaggii danihii way dhammaadeen. Laakiin waxaa jira dee xisbigu wuxuu ciyaarayaa qaabkii siyaasadda ahayd meesha uu dee yani ku joogi lahaa ama kana ku iman lahaa. Marka inta badan Maxamuud Xaashi waa nin siyaasiya, marka waxyaaba badan buu shiishaya. Marka kulle arrintaa waa marka iyagiina dee waa markii Muuse mala weeye sheekadoodii, dee waa laga yaabaa xaggii waa gudihii.
Laga yaabaa idinka laftigiinu inantaa su-aal bay weydiinaysay, sorry, aniguna su-aal bay xasuuseen. Ma laga yaabaa ilaa madaxtooyada inaa xambaarsanaataan markaa xusbigaa ka mise wuu idinka dhacay oo iminka waxba idinku suguma kiina adhin?
Xisbiga ka hadeer dagaal baa naga dhexeeya, laakiin wax kale nagama dhexeeyaan.
Oo iyagu waxay leeyihin wayna sidaane, maxaa ka jira?
Maye, hawshaas way dhamaatay. Anigu waxa weeye xisbiga guddoomiyuu leeyey, Xirsi buu leeyey, marka hawshaas way dhamaatay. Ka waxba isuguma ka harsana.
Waxba isuguma kiin hadhin.
Haa, waxba isuguma ka harsana.
Kelmad kalaan ku weydiinayaa.
Maasha Allah, waan kaa digiya, aan midkayga weydiiyo. Waan ku salaamayna adeer.
Waan kaa qaaday inaad soo dhawo.
Waxay su-aashaydu ka dhalatay hadalku inanku yidhi xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro way ka fududahay. Fudaydka maxaa keenay? Yacni way ka buuq yar tahay, way ka buuq yar tahay.
Asalaamu calaykum insha Allah iyo dhammaantiinba Inaad arkaan.
Basbaaso, basbaaso, inaan waan kaa qaaday, muudka ii gal inaad rabad madsate.
Buuq yaraanta reer Kulmiyuun bay xaggeedu ka socotaa, soo maaha? Maasha Allah, reer Kulmiyo dowladnimada jecel.
Eeg, isaga laftigiisu wuu eeg ka buuq yartay. Wuxuu u jeedaa anaa ku idhi maalintaa maalinteedii halka yacni xukuumaddan Muuse wixii la kulmay waad ogeyd. Marka halkii isgeeya oo yacni xaaladoo dee wuu sheegay oo isaga laftigiisu dee haa buuqu iyagu la socdo, bulaanku iyagu ahaa. Marka waxa weeye dadkii reer Somaliland wada shaqayn baa imika ka dhaxaysa, xukuumaddana in lala shaqeeyaa ka dhaxaysa, laakiin iyagu maalintaa may garanayno. Wuuna qirto, wuxuu beriga anagu waxba maanu arkaynin.
Macnaheedu waxa weeyaan dalkay u turayaan dee reer Kulmiye un, soo maaha? Iyo waa sidaa.
Madaxdeennii baa horta tanaasushay, dariiqa saxda anay noo jeexday oo tidhi ha la taageero maaragtay dowladda, laakiin iyaga maalintoodii dee laynaga dadkii dhintay baa codeeyey baa layidhi, dad kalaabay la dagaalamayeenba dadkan oo aakhiro joogay baan is idhi, mabay arkeenba waxbaba.
Laakiin inagu inaynu yacni sida yeeleen yeelo dee sharafi kuma jirto.
Kuma jirto, kuma jirto, kuma jirto, kuma jirto.
Tahay eeg Somaliland inaynu midnimadeeda iyo wada socodkeeda iyo qarannimadeeda ka shaqayno ayaa danta ku jirta, laakiin inaynu ka shaqayno kasoo gooso anigu ma qabo in dani ku jirto.
Inagu mar walba qarankaynu nahay.
Ha, siyaasiyiintayna hogaaminaysaana bolosigaa ma sitaane, bolosigooda waxa weeye in Somaliland meel gaadho. Sababtu tahay nimankaasi waa niman dalka usoo dhintay, usoo dhaawacmay dalka.
Maasha Allah, waan kaa degayaa walaale. Mid kalena aan idinku darsada kol haddaan soo fuulay meesha. Xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay dad tababaran oo ah dee carbisan mar walba. Askarta marka la carbiyo xeryaha lagu xeraysta, soo maad arkin, ku dhaqaaquunbaa amar la siiya uunbaa ku filan yaa. Marka xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay dadkii mulkiilayaasha ahaa ee halkaa u fadhfadhiya. Imiga mayla aragteen, aad baa loogu socdaayoo la juqajuqaynayaayo, 10 magac baa lasoo qaatayo, ujeedaduna ay tahay uun odaygaa yare maxay ahaydeen beeldaajiyaan imiga ula baxay, maasha Allah, Maxamed Kaahin. Yaa Waa oday yaroo nabadoona, beeldaajiyo ah, dhulka aan waxba yeelin.
Maasha Allah.
Haddii kuwii hore wuu aftaagaye, wuu caga kululaalo lahaa. Yaa maanta mid baaldaajiya abaa wadanka u tartamaya. Marka ma istidhaahdeen waaba lagu soo duulaba xisbigii Kulmiye, caadi baa loo dhex qaaday sidaa iyo
Hayo.
Diblomaatsigii beeldaajiya inoo bedelaya markaa miya magacaasaana isna cusub miya?
Horta waxaan doonaya inaan
Maya, waa nin nabadoona, maaha nin shida badan, maaha nin shida badan oo xumaanta iyo buuqa ka hela.
Muumin, muuminna siiya, muumin kole xilli dambena waa u noqonaysaa.
Maya, erey un baan ka odhanaya anigu. Halkan aan doonaya inaan erey ka idhaahdo ah, yacni maxaynu innaga iyo qoladani ku kala duwan. Anigu arrintan waan ku celceliyaa. Horta xisbiyadu marka horeba isku style iyo isku si uma waxuma raadiyaan. Qaarna cadiiho ama ku cunaya ama ku ciideeyi, dee sida imika xisbigaa Kulmiya aynu arkaynay, ama waa lay dhiibaya ama waa lagu kala tegayaa bay xaaladoodu taagnayd. Marka anagu dee waanu isla soo jabnay qolyahanoo beri hore aanu aan la hadli aanu isweerari jiray baanu odhan jiray. Dee munaasabo badan oo la isugu yimi, anigu maalin munaasabad la isugu yimi waxaan maahmaah ugu soo qaato aan ku idhi, waxaa la yidhi xilligii Nebi Saleebaan baa laba dumar isku qabsadeen ilmo yar, anaa dhalay iyo anaa dhalay. Dabadeetana DNA dee berigaa muu jirine. Nebi Saleebaan wuxuu yidhi calayhi salaatu raxmatu calayhi salaam, wuxuu yidhi waan idiin kala goynaya, adiguna adigana halkaa dhexdaan ka kala goynayaa, qaybta horaan ku siinaya, adigana qaybta dambaan ku siinayaa buu yidhi. Dee ilmihiina haddii la kala gooyo wuu dhimanaya. Tii aan dhalini markaa waxay tidhi noo kala goo. Tii dhashayna waxay tidhi maya, iyada sii, ha noo kala goynini, waayo dee iyadu ilaan iyadaa dhasho waa hooyo, waxay doonaysaa inuu noolaado xitaa iyadii haddii waayeyso Ha noolaado.
Ama rabaa.
Markaa waxay tidhi isaga sii. Markaa inagu yaga sii, dee taasay ka dhignay doorashadii moogtay, inaynu yaga siinay intii la kala goyn lahaa. Markaa intaas su-aashii inantaan doonaya intaa inaan kaga jawaabo.
Mee muuminow, qaadoba qaado oo Kolley waa iska un waanu iska sheekay.
War salaam, war waa iska sheekaysanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Adeeray. Haa, horta ilmaadeeryaalow, dee heesteen haddaad dee baadiye joogi jirteen oo geela soo raacdeen oo soo dhaqateen, heesta geela waxay tidhaahdaa: nina dhaqashuu kugu dhabarjabay, nina dhuunuu kugu dhacdhaca. Raggan siyaasaddan Somaliland kala hogaaminaya, ilaa xusbigii ku cudee burburay marka laga soo bilaabo, ilaa Kulmiye, ilaa waddanigaa maanta ku fadhiya, horta ilmaadeer, ragga kala hogaaminaya ayaa ragna dalkan dheeftiisa iyo dhibtiisa soo arkay, ragna dee kuwaa bariistay dalkan oo dhisan, saaynu isku wada ognahay. Haddaba maxay ku kala duwanaayeen? Dee waxay ku kala duwanaayeen Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamed Kaahin Axmed, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi. Dee nin walba waynu garanaa dhibtu soo dalkan halkuu isu soo taagay, iyo Kulmiye iyo Wadani. Haddaba waxaaba markaanu ka nimaadno, aynu ognahay siyaasiyiintan dalkan kala qaarna maanta hagayeen, qaarna hore u hagayeen, cidda u lexe jeclo badan dalkan ee dalkan jecel iyo ciddaan jeclayn markaynu ka nimaadno, maanta maxaa inoo meel yaal? Maanta maxaa inoo meel yaal? Waxaa inoo meel yaal in America la keeno Berbera oo halkaa dabadeedna laynagu taabtaabto nimankan waalan ee qaadka cunaya la yidhaaho Xuutiga, oo halkaa inanka duqaynaya dhibaato laynoo geysto.
Mee taas anigu taas eeg basbaasow, maxaynu ku bedelanay baa ka fiican. Yani maxay u yimaadeen America? America inay timaado waynu doonaynay, laakiin maxaynu ku bedelanay baa meesha taala.
Inaad horta innaka aqoonsiga aynu rabnaa Etoobiyadana inoo haysaa oo aynu MU-gan siino. Aqoonsiga aynu rabno Etoobiyadana inoo hayso, inoola taagan. Itoobiyana inakaa is haysane, Soomaaliya inama haysato, Jabuutina inama haysato. Etoobiya waa waxbay wax walba way ogtahay, waa dal inala derisay, wax dal wax walba og, adduunka wax walba ogyahay. Sidaynu siyaasadda caalamka ula soconna, caalamka ula socda. Ilmaadeerayaal, inaan Soomaaliya iyo Jabuuti Berbere xukumin oo Hargeysa xukunto oo aynu kala nahay dad isu yimi oo kala noqday, oo sida Etoobiya iyo Eritrea oo kale ama labadan Suudaan oo kale ama Gambia Senegal oo kale heedhe, dee adduunku inaad ragu og yahay, laakiinse aynan weli taa gaarisu tahay inaan weli aqoonsi helin caalami ah. Aqoonsigana Etoobiya way noola Dembina ku geli mayso.
Inaan weliba dadkaa soo horeeyaa jiray wallahi. Topiga waad hororsatay, qolka waad hororsatay.
Marka inaad waan hororsaday inaad waxa weeye, marka aqoonsigeenu inaad meel buu iska yaallaaye, war Maraykan baynu bad isku geli doonaa oo deedna Hargeysa halkaa dee Xuutigu hal gantaal inagu soo tuuraaba inagu filan hal, wallaahi in kabteen ka dhici meesha Ku
Anigu arrimahaas waxaan qabaa waa eray bixin arrimaha in laga hadlo. Wallahi raalli kama yihi. Muumin yaro siiya, igu qaata bliis. Muumino, ku soco inaadir.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta niyahow, sidiisaba haddaad aragto ereyo suuqa maraya oo suuqa socdo oo laleeyahay waxaa haddii la sameeyo waxaasaa dhacaya, waxaa haddii la sameeyo waxaasaa dhacaya, ereyadan iskama dhashaane, dad waa la sameeyaa. Marka la sameeyana suuqaa la soo geliya. Sida caadigaa ereyadan dhowr qolaa sameeya. Warka horta sidiisaba yaa sameeya iyo ereyadan suuqa la soo gelinayo? Eeg, iminka waxaad maqlaysaa iyadoo laleeyahay ee dowlad Afrikaana baynu nahay iyo Afrikaanku waxba ma qabsan karaan. Simply waa wax sirdoonadii reer galbeedku intay sameeyeen Afrikaanka loo dhiibay, deetana Afrikaanka iska qaateen oo ay aamineen. Yacni ma jiro inaad Afrikaan tahay iyo inaad Chinese tahay iyo inaad madowdahay inaad wax qabsato kuma xidhna. Cidda horumaraysaa waddaa jirta ay raacdo. Waa wadadaa haddaad raacdo Burcay ku geynaysaa, taa haddaad raacdana Booramay ku geynaysaa. Waa intaa un. Haddaad adigoo Boorama u socda u dhaqaaqda tii Burco, dee waad ogtay inaad weligaaba gaadhayn, aanad Boorama gaadhayn dee haddaanad waalayn. Simply markaa horumarku kuma xidhna sidaad u eeg tahay iyo meeshaad degan tahay. Wuxuu leeyahay wadooyin iyo hab loo raaco, ciddii raacdaana ay guulaysato, ciddii ka leexatana ay. Sidoo kale markaa ereyadan haddaad aragta ereya suuqa yaalla, qaar meelaha ay kasoo fulaan waxaa ka mid ah siyaasiyiinta, dadka siyaasiyiinta ee qorshay dana oo dana kale ayaa sameeya oo suuqa soo geliya. Cidda kale ee soo gelisaana waxa weeyaan cadowga aad ishaysaan inay suuqa soo geliyaan. Cidda saddexaadna waa sirdoonka. Sirdoonadani warar bay abuuraan, kuwa inta badanna ama kuwa wadankaasi leeyahay ha ahaato oo maslaxadda wadanka iyagoo ka duulayo wax wadanka dani ugu jirto ha soo geliyaan, ama kuwa kaa soo horjeedaba ha noqdaan oo iyagu intay waxaan sameeyaan suuqa ha soo geliyaan. Eeg, inaga iminka Marka lagu leeyahay Xuuti baa gantaal inagu soo tuurayo, Xuuti baa inagu dhacaya, simply un waxa weeyaan waa wax suuqa lasoo geliyo, inaga la doonaya in laynagaga hortago oo aynaan waxba qabsanin oo aynaan cidna heshiis la geli karin. Heshiis kastoo adduunka la gelayo wuxuu leeyahay riskina wuu leeyahay, faa'iidooyinna wuu leeyahay. Marka waa la xisaabiyaa labada keebaa badan. Riskigana waxaana loo fekeraa in riskigana la yareeyo, faa'iidadana la badiyo. Inagu imika tusaalahaan Maraykan dee heshiiskaynu la gelayna, heshiiska waxaa ku jiri doonta wixii khasaare soo gaadha ee uu noo keeno heshiiskiinu in iyagu mas-uul ka yihiin oo damaanad qaadayaan bixinteeda iyo hagaajinteeda, tusaale ahaan. Marka yacni Maraykanka ay noo imanaya ama cid ama Etoobiya waa dal fakriya oo aan wax badan haysanin. Ujeedadaynu ka leenahay un waxa weeyaan, inagu ujeedooyinkii aynu ka lahayn horta tii ugu weyneyd waynu ka faa'iidnayba, oo tii ugu weyneyd waxay ahayd, Ilaahay cimrigiisa dheereeye, Madaxweyne Muuse Biixiyo dee raggii la Madaxweyne Muuse Biixiyo dee raggii la caalamiga ahaa bayna keentay, oo inta MOU-ga marka la sameeyey malaayiin article iyo telefishin ayaa laga sameeyey oo wadankeenii dadkoo dhan baa bartay, gaal iyo islaamba way barteen. Waa faa'iidadii koowaad. Faa'iidada labaad aynu ka lahayn Etoobiya waxa weeyaan ictiraafka. Ta saddexaad aan ka lahayna waxa weeyaan inaynu dee maadaama oo ay 150 milyan yihiin, mustaqbalka dhow ee 2050-kana la rajaynaya lacag ku dhow 600 oo bilyan oo dollar inay iibiyaan, lacag ku dhow trilyanna ay la soo degaan. Waxaynu ka ujeedadeenna aynu ka lahayn waa ujeedo ganacsi. Ujeedada ganacsi aynu ka lahayna dee dekedaha Geeska Afrika oo dhan baa ku tartamaya. Jabuuti baa ayaa ku samaysatay oo doonaysa inay ka faa'iidaysato. Soomaaliyadan faashilka ah baa doonaysa in iyaduna samaysato oo ay ka faa'iidaysato. Boor Suudaan ayaa doonaysa in iyaduna wax kala soo degaan. Kenya qorshe dhan oo LAPSSET la yidhaahdo bay u samaysay, oo berigii hore iyagoo Chinesku ku heshiiyeen, laakiin qorshihii dhexda ka fashilmay. Qorshahaasoo ahaa in dekad weyn oo Laamuu la yidhaahdo la sameeyo, highway afar haada in la sameeyo, tareen in la saaro, yacni qorshe trillion lacag ku dhow ay ku baxayso ayay dejiyeen. Ujeedaduna ay ahayd, trillion yaalan dhihine, waxaan umanayaa malaa 100 bilyan oo dollar, lacag khayral maaquula. Ujeedaduna ay ahayd in suuqan Etoobiya laga faa'iidaysto. Markaa suuqan Etoobiya dee waxaa ku tartamaya East Africa oo dhan, ninkii wax u diyaarsada ayuunbaana ka faa'iidaya. Inagu markaa ujeedooyinkaynu ka lahayn muu ahayn keliya aqoonsi, ee waxaa aqoonsiga kusii dhex jiray qorshayaal ganacsi. Markay noqoto qorshe ganacsina, qorshayaasha ganacsiga iyo dilaalka markay noqotona, dee magacyaynu kula baxnayoo iidoor baaba layna yidhaahdaayo. Dadkan iyagoo qaawan baynu wax kala iibin jiro oo wax kala dilaali jir. Markaa kuwii qaawanaa markaynu inagu wax kala dilaali jiray ee wax kala iibin jiray, aynu dharka u gen jiray iyagoo haragga xidhan, inay maanta inagii inoo sameeyaan erey bixin la yidhaahdo Xuuti baa idinsoo weeraraya iyo waxaana idinsoo weeraraya, dee innagayna casnimo inoo tahay. Inagu ma nihin dad loo tilmaamo waxa ay doonayaan. Simply hadday khasaare leedahay iyo hadday faa'iido leedahayba, dad garanaya waxaynu doonayna baynu nahay. Markaa Maraykanku maynoo inuu yimaado maxaynu ka faa'iideynaa? Inuu yimaado waxaynu ka faa'iideynaa waxaynaan weligeen faa'iidin, iyadoo ay ku xidhan tahay heshiiska aynu la galaa noocu yahay. Faa'iidooyinkaynu ka helayno waxaa ka mid ah tababaro military ayaa ka mid ah, inuu tababaro military noo samaynayo oo ciidankeenna qalabaynayo oo horumarinayo. Markaa heshiisyo difaac ayaynu ka helaynaa. Waxaynu ka helaynaa dana dhaqaale oo Maraykanku aad buu u caawiyaa dalalka ay yihiin saaxiibada yihiin. Ta saddexaad waxaynu ka helaynaa oo aynu ka faa'iideynaa, Maraykanku waa sidii nibiriga oo kale. Nibirigu kaasimow kasiim muurka geli walaal kasiim. Maraykanku sida nibiriga oo kale, nibirigu markuu baddaa maraya halkaa socdo, 100 xayawaanoo yaryar baa iska daba yaacaya oo daba socdo oo isaga ka daba qudhaabto oo maaragtay saa u daba yaacaya. Saldhigan militariya Maraykanku hadduu yimaado, boqolaal shirkadood oo yaryar iyo inta wadan adduunka joogto oo dhan oo isaga iska daba socdo oo iska daba guuraya baa inoo imanaya. Macnaheedu maaha Maraykanku inay yihiin dad wanaagsan oo aan waxba samayn oo ceebka saliima. Maraykanku waa dad dhib badan, inta badanna dalalka ay burburiyaane wax yeelaan waa dalalka ay saaxiibka yihiin. Marka interestkooda waxa markay adiga ay dana idin dhex marayaan, ujeedada ugu weyn waxa weeyaan in aad adiguna iska ilaaliso, danahaagana ka fushato. Saasaanay ku wada macaamilaan, hadday Yurub tahay iyo hadday Maraykan tahay.
Iyo adduunkao dham saasuu ku macaamila. Wadanka iskana ilaali, iskuna ilaali, dantaada ka fusho, adiguna iska ilaali. Haddaad adigu dayacan tahay oo dee aad doqon tahay oo aad iska furan tahay oo wadankaagu dayacan yahay oo maaragtay dee uu baylah yahay, dee cid weliba way ka faa'iidaysanaysaa. Dee jin iyo insi wixii soo galaaba way ka faa'iidaysanayaan. Marka inaguna dadkeenu maaha dad hurdo oo doqmaa. Anigu wadama dunida meelo badan baan tegey, meelo badan baan ka shaqeeyey. Dadkeenu waa dad furfuran oo ilbaxa oo yani isbedelka, adaptationka iyo isbedelka la qabsada si degdega, fursad hadday helaana ka faa'iidaysanaya. Marka saldhigga Maraykanka waynu u baahannahay. Heshiisyada ay dowladeennan yar ee Somaliland aan la aqoonsanayn gashana waxay ka wanaagsan yihiin heshiisyo ay galaan dowlado waaweyn oo la aqoonsan yahay oo xoog leh oo maaragtay jira oo Africa iyo Asiaba ku yaala. Sababtuna wax kale maaha, inagu waxaynu way dah furan yihiin. Inagu waxaynu nahay wadan wixiisu ay dah furan yihiin, heshiisyadii la arkayo, saxaafaddu arkayso, dadka caadigii ka hadlayaan, dadkoodu soo jeedaan. Taas waxay keentaa dowladdeenu inay looyaro caalamiya qabsato, inay heshiiskii iska ilaaliso, inay maaragtay heshiis markaa dee ina anfacaya la sameeyo. Heshiiskii inagu aynu la galay DP World, 40 wadan oo ay adduunka maanta xukunto, 70 dekedood oo ay xukunto, dee dealska ugu fiican buu ku jiraa kan aynu inagu la galla 2 sannadood gudahood in lagu sameeyo. Waad aragtay imika Boosaaso iskumar baynu tagnay, wax alla iskumar bay noo yimaadeen DP World, wax allaaliya waxay ka qabteen ma jirto up to now. Ilaa hadda hal wish may keenin, yagaana maamula. Innagana waad aragtay, innagana waad aragtay, innagana waad aragtay tennis ka dhigeen.
Caawa tii Soomaaliya qacbaa ka yeedhay, ma maqasheen?
Gal Morrison, waan ku siin doonaa, horta inuu kaasoo dhameeye.
Markaa nin yahow, horta ciladaasi arrimahaasi way jiraan, laakiin anigu mar walba waxaan idhaahdaa oo aad u muhiima, waa inaynu shaqaysano. Dadkeena reer Somaliland inaynu shaqaysano baynu u baahana. Si aynu u shaqaysanana waxaynu u baahannahay inaynu dhallinyaradeenna wax barno oo waxbarasho taya leh aynu keenno, oo iskuuladii farsamadii gacanta aynu keenno, oo dad maaragtay aqoon leh ay waddanka inoo hogaamiyaan, oo institutionskeennan aynu dhisno oo aynu shaqayno waddan casri oo shaqaynaya. Dhaqankii iyo dowladnimadan casriga ana waa inaynu iswaafajino. Eeg iminka dadkeenu waa dadka keliya ee 80% iminka annaga Finland iyo wadamadan de waad aragtay lacagaha ugu badan maxkamadahay ku baxaan, booliskay ku baxaan, dadka labadii isqabsadaaba dowladda isla tagaan. 80% dadkeenu problemkee iyagaa xaliya. Maxkamad geed hoostii baa lagu xaliyaa, odayaashaasaa xaliya. In la iswaafajiyuun baa loo baahan yahay oo la casriyeeyo, sharciga lagu daro habka ay odayaashu u xalinayaan mashaakilka iyo tii dowladda ahayd ee casriga ahayd iyo dowladdeenu inay adeeg bixiso. Marka wadanku waa barwaaqo. Anigu taas midhkaa iga gunta, wadankaa aynu ku noolahay waa barwaaqo. Caruuraha aynu dhalay iyo kuwaynu awowga u nahayna waxay haystaan fursado aanay cidina haysanin, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu waddadii unu sii jeexno, inaynu yaga waxbarro, inaynu u shaqayno oo aynu uga tagno dhaxal wanaagsan oo dee ay ku faanaan ayaynu u baahannahay. Waxaan Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo waxaasoo dhan innagaa ka mustaqbal wanaagsan. Markaynu run u hadallo, hor Ilaahay u hadallo, innagaa ka mustaqbal wanaagsan. Waxaynu kaga mustaqbal wanaagsannahay, kow, dad quality le baynu haysanaa. Dadkeennu way ka duwan yihiin, waa dad dowladooda iyo wadankoodaba jecel, waa dad wax qabsan kara, waa dad isu tanaasulo dhaqan fiican leh, waa dad hadduu Eebba idankeeda leeyahay loo sameeyey foundation adag. Dowladnimadeenu foundation adag bay ku taagantahay, waayo waa dowladnimadaa shanta goor isbedeshay iyadaan dhiig ku daadan. Madaxweyne yimaado, mid kala tago, madaxweyne yimaado, mid kala tago, madaxweyne yimaado. Nabadgelyada iyo isbedelka dowladaha ayaa wax lagu dhisaa. Simply inaynu intaan wax ku dhisno. Marka imika inaynu xooga saarno dhinacii waxqabadka oo aynu u soo jeesano sidii aynu nolol u samayn lahayn ayaynu u baahanay. Wixii kale waynu kasoo hoyanay. Dib wadanka inaynu dib u xoraysanaynu kasoo hoyanay, inaynu nabadgelyo samaysaynu kasoo hoyanay, inaynu hubka dhigi samaynaynu kasoo hoyanay, inaynu hadduu Eebba idankeeda leeyahay beelihii heshiisnaysiina baynu kasoo hoyanay. Wax way iska dhacdhacayaanoo bini'aadanka kama dhamaada inay wax dhacaan. Marka tii imika qaar qaybtii adkayd, ammaankii qaybtii adkayd waynu soo dhaaf. Intay noo dhimani waa intii fududayd.
Maxaa jay tuuray Muuminow? Bal waxaad Wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland buu yimi. Bal halkaa laftigeeda iyo wixii xog ka hayso, anigu waanan soo tukanaya. Bal halkaa laftigeeda waxaad xog ka hayso, odayadii xalay la kulmay mujaahidkii, bal taas laftigeeda iyo saad adigu aragtidaada, kolley dee waa aragti uun iyo wixii inoo soo baxay. Bal meelahana yara taataabo, waan soo tukanayaaye, Daahirow.
Haye, waay.
Horta niyow, dee wasiiradii waan arkayay tegey Etoobiya oo soo noqday, su-aalihii la weydiiyeyna dee kamay jawaabin. Markii lagu yidhi maxaa idiin soo qabsoomay aad wadaan, wasiirku kii madaxtooyadan arkay oo ku jawaabay waktigii sawirka waa la dhaafay, cidda ugu sawirka badan.
Ma iminkana Wuxuu yidhi waqtigii sawirka waa la dhaafay mar labaad?
Haa, saasuu ku jawaabay, haa, waktigii sawirka waa la dhaafay.
Oo daroonay bay iibsadeen baa la yidhi, gebigooda waa daba socda oo madaxooda iyo suudhkooda sawiraya iyo say usii socdaan iyo laafiyahoodii.
Daroonba way dhaafeenee, muraayaday ku samaysteen, muraayadihii make upka dumarku ku samaysan jireen saaloonaday ku samaysteen xafiisyada.
Wallaahi saas
Ma fahamtay? Mid waliba ilaa
iyagii baa boodaan isu sitaba.
Mid waliba ilaa iyo uu bootar iyo bahalihii marsado, xitaa cosmeticgii baa qaaligaroobay Hargeysa. Markaa nimankaasi
Ciyaal bay u badan yihiin, wax cosmetic waa ciyaalkaasaa yeeleen mise waa rag waaweyn?
Nimankan mucaaradadii 8da sannadood siduu boorigu dhacayay ay dibadda u joogeen, xafiisyadii inay galeenba weyla-yiinba imika in loogu dhaartay bay u baahan yihiin. Midda kale, xitaa weriyayaashii baa ka baqayo. Weriyihii su-aasha weydiinaya wuxuu ku leeyahay Etoobiya ka soo noqoteenoo waxaa la yidhi Etoobiya tareen weyn bay dhisaysaa, ma runba? Tareen waa tareen, ma tareen weyn iyo tareen yar baa jira? Tareenku, xadiidka tareenku waa isku miduun, tareen yarina ma jiro, tareen weynina ma jiro. Laakiin waxaad arkaysaa inuu weriyihii gariirayo, wuxuu ku leeyahay tareen weyn baa la samaynayaa baa la yidhi, arrintaa maxaa ka jira?
Dee dadkii baqdin baa haysa, jeelkaa lagu boobaya qofku haddii xitaa imika waxaa la sheegayay ninbaa lagu xidhay madaxweynahoo baad sawirtay miyuu ahaa awal ma wax wada saasoo meedhana dadkii waxa la dee dadkii baqdin naftii ilaahay naftii baa u timi.
Teeraad sawirtaa lagu xidhay teero.
Midda kale tareenkan, midda kale cillad kalena way jirtaa oo dee dowladdii Muuse marka xabsiga la galay liin baa laga soo cabi jiray. Kan waxaa lagu leeyahay sideedii nin baa jooga, sideedii nina uu Liibaan sheegayay baa xabsiga joogo. Kan waxaa lagu leeyahay sideedii nina xabsiga qoladii hore ee Muuse Bixi liin baa laga soo cabi jiray oo qofku isagoo naaxay buu soo bixi jiray. Kuwan waxaa lagu leeyahay sideedii nina Liibaan joogayay baa xabsiga kugu sugayo oo waxaad soo noqonaysaa adiga oo qoslaya un halkii maaragtay aad adigoo qof caadiya baad gelaysaa, adigoo iska qoslaya oo calankii xisbigooda situun baad soo baxaysa. Markaa dee horta xabsigan laftarkiisu xabsi dhib badan, dhib yar maaha. Marka aniga horta arrintaa kuwaas intaasaan kaga baxayaa. Waxaan usoo noqonayaa odayaashii xisbiga iyo mujaahidkii isla guddoomiyaha xisbigii Kulmiye la sawirnaa. Niyow, anigu odayaasha hadda ka hor oday Buraale Baarjeex loo odhan jiray, waa Bokor Axmed ahaayoo isbaare dhigan jiray buuraha Mariye, meel cidhiidhi oo wadda yaroo aanay cidibo mari karayn ayuu dhagax weyn waddada dusheeda intuu saaro ayuu odhan jiray dhagaxaasaan waddada kusoo daynaya, haddii kale lacag bixi, xoola bixiya. Deetana nin kastoo soo mara xooluu bixin jiray. Markaa markuu muddo sidii ku waday oo uu ka xoolaystay oo qaar badanoo Abubakar Axmedana meeshii keensaday qoladiisii, ayaa maalintii dambe qaar kalea yimi oo ka yimi Karin oo go'yaal cascasita, iyaguna go'yaal cadcad bay sidan jireen. Qaar reer Beniin qola yidhaa mase ilaa warniyo go'yaashan cascas maxaa ku samayseen? Qoladii Buraala, kuwii Baarjeex lacagtii u qaban jiray, xoolaha u qaban jiray baa maxaa ku samayseenoo? Waxay ku yidhaahdeen waxaanu u samaynaynaa, waxaanu samaynaynaa bay yidhaahdeen, hadduu eebba idankeeda leeyahay geed bay tuseenoo geedkaa ku maydha bay yidhahan, go'yaashu ha idiin casaadaan. Geedkii markay ku maydheen ayay go'yaashiiba googo'een. Deetana Buraara Baarjeex baa yidhi war maxaa idinku dhacay oo go'yaashii? Markaasay yidhahdeen niman baa nagu yidhi sidaa sameeya, anigu kuwaa maba aamine buu yidhi, mabaan aaminin odayaashaasi hadday qur-aan akhriyaan, anigu horta maan aamineenba wax allaaliya waxay ka hadlayaan. Laakiin koleyba dee mujaahidkiisa arke.
Yow mana ay wada socona, maxaa kala reebay? Bal taas laftigeedu siday u muuqataa aragtida?
Dee horta nimankani way iskhilaafeen oo qorshihii lagu heshiiyey, wixii lagu heshiiyey waa wax badan iska bedeleen. Nimankani markii hore waxay ku wada socdeen ninkii odayga ahaayee dee anigu ma doonay inaan ku xadgudbe ee dadku xuunba weyne ku xaman jireen iyo wadaniyo iskaadaya ayay nimankan odayaashan heshiis ahaayeen inay meeshan isugu yimaadaan. Dee markii kursigii la fuulay, Cirana kursigii teg, ninkii kalena xisbigii hel, Halkaa halkee looga dhaqaaqaya? Meeshaasaa markaa madaxa. Midda kale, danihii shakhsiga ahaana way iska wada hor yimaadeen, oo odayaashan laftarkoodu dee dar Ilaahay umay socone, nin waliba shakhsi ayuu doonayay oo ma garanaysaa shakhsiyad gaara ayuu dana gaarahoo shakhsiyadeed buu socday. Marka imika waxaa laleeyahay madaxtooyadii iyo meeshaasoo dhan ba ayay isku wada dhaceen odayaashan qaar badan oo ka mid a. Dee qaarna waxaa laleeyahay, wararka qaarna waxay doonayaan nimankan inay mar saddexaad ina khiyaameeyaan bay doonayaan, oo ay bustay qoyan inoo soo huwadaan, oo sidii dee aynu laba gooro hore u aaminay ay noo khiyaameeyeen ayay iminkana wadaan. Marka dee iminka waan in kolleyba dee inagu waynu feejigan oo la iska ilaalinaya. Anigu ilaa hadda war saxa maan dooninoo dee ma qoladii ka ag dhoweyd mujaahidka lamaan xidhiidhin, laakiin insha Allah waan la xidhiiri doonaa. Dad aad inner circlekiisa ama dadka ku dhow dhow waan ka aqaanaa, marka waan la xidhiiri doonaa, laakiin ilaa hadda lamaan xidhiidhin oo wallahi maan danaynin arrinta. Anigu inay wax inoo soo wadaan iyo inay wax ina yeelayaan anigu midna uma arko, inaanu iska ilaalino baan aaminsanahay. Laakiin maasha Allah runtii waqti baan gelin oo maan baadhin.
Hadda ku maqan.
Daahiro, in yaraan ka gaadhsiiyey yaris, in yaraan hadla.
Meesig waa lagaa soo horreeyay adeer. Waxa weeyaan aniga laftaydu maan hadlin haddana.
Isku wada fikir baa tiina, in yaraan idin dhex gashada suga.
Ma in adeer, niman baa kasoo kaa horreeyay, suga, waad hadli doontaa ila waad joogtaa ee dhimbiil baan siinaynaa.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Dee horta hawlihii wixii intaan ka hadli lahaa waxaa ka hadlay Doctor Muumin baa ka hadlay.
Haddaad Muumin la fikirtay maan dadka eeg, wuxuu ku bahalku ku fiican yahay wixii kala fikir duwan in la kala qaato ku socdaba.
Ha, maya, meelaha aan doonay inaan ka hadlo, markaa meelihii aan ka hadlayey isaa ka hadlay, dee waxba ku noqon maayo mar haddii dee lagu yiri hawsha halkaas iskaga dhan tahay. Midun baan doonaya inaan ta'kiidiyo, tan ta'kiidinayo waxa weeye, ama aan ku adkeynayo dadkeena waxa weeye, dadkan had iyo jeer ay yidhaahda haddii uu Maraykan yimaado meesha, waxa weeye Xuutiyiin baad isoo weeraraysaa ama Eeraan taasaa odhanaysa halkaasaa Maraykan degan yahay oo magaranaysa wax kusoo tuuraysa meesha. Dee tii kuwii hore wayn ka nooleen, diyaarado meeshana ka kacay baa waxa weeye dee lagu duqeeyo, waynagaa deega nool, waxba maynaa noqon. Marka haddii xitaa ay soo ridaan oo ay dhacdo ay soo ridaan oo lagaga duulo, anigu waxaaban leenahayba haba dhacdabe, dee inta badan baa haraysa oo xorriyad ku noolaanaysa oo magaranaysa waddankoodii ku noolaanaya, oo dee waxaa iminka aynu dagaalamayna ee noo soo dilaya ugu soo rafaadayna uu ahaa un saynu waddankeena un dee waddankeena un waddan uga dhigan lahayn inagu, saynu markaa u samaysano magaranaysaa horumarkeena iyo dee nolosheena ka fikirno. Arrintaasi waa arrin. Arrinka kale aan ka hadlaya waxa weeye, dee nimankiina xisbiga Kulmiye, Daahir iyo maasha Allah iyo Muumin iyo gruubkiina ah, tala yaruman anigu ma yihi dad xisbiga waxaa taageera, laakiin tala yaruman idin siinaya. Waad aragtaan qaabka ay baalahan u eegyihiin xisbiyada iyo waxani. Ka faa'iidaysta oo waxaa uga faa'iidaysataan si wanaagsan. Marka hore dadka dhalinyarada ee wax bartay meesha isku daya inaad magaranaysaa aad kasoo qayb gelisaan xataa xukuumaddiina iyo barnaamijyadiina. Ta koobaad, buug qurux badanna inaad soo qortaan oo magaranaysaa dee loo qaateen oo dadku soo wada istaago. Arrinka saddexaad oo aan doonaya inaan ku daraan waxa weeye, niman yahow, nimanka Ictisaam ee musiibada ah ee wareegaya ee maalinba meel soo gelayana inaad inta badan magaranaysaa meesha ka foojignaataan nimanka ah. Intaasun baan anigu kusoo gabagabeynaya, wada salaamayo.
Haye Maxamed. Maxamed malaa waa maqan yahay. Barbal Muurisow ku soco haddaba adigii lahaa.
Horta salaamay dhammaantiin. Horta topic malaa kama idin hadlayn, mise topic baa ka hadlayseen? Haddaan topic ka hadlayseen waan ka hadlaya, haddii kalena wax generaala uu ahaana generaalkaasun baan ka hadlaya. Daahir, ma topic baa idiin furnaa? Yaana idinka jiidhine, topic aan ka hadlay.
May, horta adigu kale waxaad tiri warar qaciya baan hayaa, ee horta wararkaa soo daa.
Haa, wararta tii Soomaaliya, tuushkay carartay caawa. Iiraan baa weerartay wadamadii Khaliijka, cambaareyn bay iska soo tuurtay. Donald Trump baa mar dhoweyto la hadlay. Donald Trumpna wuxuu yidhi Iiraan iyo Israa'iil waxaan ugu baaqaynaa nabad buu yidhi. Weerarkiina lagu soo qaadayna Trump wuxuu yidhi maxaa yeelay dhammaan gantaaladii waan wada qabanay buu yidhi, 15kii gantaale lasoo riday hal gantaal mooyaane 13kii kale siduu sheegayey. Wuxuu yidhi hal askari, hal wax, hal qof nagagamay dhiman, hal qofna nagagamay dhaawacmin. Wuxuu yidhi taasina wargelinun bay ahaydoo Iiraanna waxaan leenahay nabadda kusoo dhawow. Tii Soomaaliyana durba cambaareen bay iska soo tuurtay. Iiraanna maalmo dhoweyd waa kuwii heshiisiye wax kale saxeexanayay. Marka halkaasna tuush bannaan bay carartay. Taa markan ka imaado, intaasaa wararka caalamka horta ugu dambeeyey ee gantaalahaas lagu garaacay Khaliijka, Qatar iyo Ciraaq iyo wadankaa kale. Marka kolley dee topic intaasaa ugu weyneyd wararka caalamka. Dee arrimahan maalmahanna waxa taagan uun siyaasaddaas la karkarinaya, xisbigaa Kulmiyaa taagan oo laga hadlayay maalmahan oo dhan, qolalka oo dhanna ay ka furan yihiin. Kolbana wixii cusub ayuunbaa la falanqeeyaa. Marka dee siyaasadda Kulmiyaa la falanqeynayay. Kulmiye maxaa idin kasoo bixi doona?
Maxaa Kulmiye Maxaa Kulmiye ku cusub ee la falanqeynayaa? Bal halkaas haddaad inkastoo aan doonaya hadalka inuu qaato Daahir baa
Mee waan qaadanaya. Dee kolley Kulmiye shirar bay ku jiraan.
Maxay ku jiraan?
Shirar bay ku jiraan oo u socdaa lagu yiri, sida xogtu sheegayaan. Iyagu waxay doonayaan inay dub isku soo habeeyaan, inay dub isku soo dhisaan, si ay maxaa yeelay doorashada soo socotay 2026-ka, maxaa yeelay baarlamaanka inay qayb weyn ka qaataan bay doonayaan, inay halkaa dagaal kala galaan dee xisbigaan anagu wadanee Wadani iyo xisbigaa kale ka ah. Marka dee rag iskuray weeyaan, anaguna hawsheeda waan wadanaa, iyaguna dee tooday soo wataan. Marka kolley dee anugu xaqiiqadana
Kaah ma idinkaa wata? Kaah ma idinkaa wata?
Meekaha waa xisbi dee mucaarada, kaah waa xisbi mucaarada.
Dee waxaa tidhi xisbigaan wadana iyo Kaah iyo baa tidhi. Saasaad u hadashay.
May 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 Anaguna hawsheeda waan wadanaa baan ka hadlay Wadani ee Kaahna xisbigeeda mucaaradku ka mid yahay kolley.
Waan
Marka kolley dee Kulmiyana arrimihiisaasuu ku jiraayo, dee wixii kasoo bixi doona iyo ciddii guddoomiye ay u dooran doonaan iyo ciddii musharax u doonan doonaanba waan ka wada warsugaynaa. Taas markan ka gudbo, anu qodob xasaasiya Ha, qodob xasaasiyaan ka hadlayaa caawa.
Shaashada garaaca. Xasaasi unbaad sheegtay, Moriso, bal soo ko.
Ha, mee waan soo kufinaya. Qodob aada u xasaasiyaan ka hadlaya. Fariin baan horta halkan waxaa uga dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Iiraan wixii ku dhacay waa ogeydeen.
Inagu Eeraan iyagu shaqadeena maaha.
Haye, hortay dhegeysadee.
Please, qolo kale laguma hadlin, Morisow, arrimaha iska yacnihi xitaa haddii laga hadlayo magacooda wax kalaa loogu yeedhaa.
Haye waaye, haye. Okay, taa marka ka imaado, okay. Haddaba fariintan waxay ku socotaa shacabka, dhowr meelo horena waan ka sheegay. Shacabka Somaliland bay ku socotaa, waxay ku socotaa xisbiyada mucaaradka ka ah Kulmiye, waxay ku socotaa xukuumadda lafteeda oo iyadana si toos aan u gaadhsiin doono. Halkana fariinta aan shacabka codayn doona aan u sheegayno oon halkan u marinayno. Waxaa jira hadda qorshaheedii baan ku jiraa, sawir baan kasoo samayn doonaa dad isku sharaxay baarlamaanka Somaliland ay Soomaaliya soo dirsatay. Dadkaasi Somaliland bay dagaal kula jiri jireen. Waxyaabo badanna waa lagu yaqaanay. Saxaafaday qaar ka shaqayn jireen adduunka. Arrimaha Somalilandna aad dagaal culus bay kula jireen oo Soomaaliya la safnaan jireen. Marka dad badan baa la doonayaa baarlamaankeena in lasoo dhex gashado. Anigu iminka liistada waxaan hayaa ilaa shan qof, lix qof baan hayaa oo doonaya inay sharaxaan. Lixdaa qofba waan soo bandhigi doonaa. Shacabka reer Somalilandna waan la wadaagi doonaa. Inta sawir ka soo sameeya, insha Allah bidmillahi kariim, halkana shaashadana waan soo saari doonaa.
Waad mahadsantahay, san hadalku inoogu dheeraan.
Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa waa dadka ha loo dhugu yeesho. Dhammaantiinna waa idin salaamay kolley. Dadkaana loogan kasoo samayn doonaa. Aad waa idin salaam.
Looga kasoo sameeya, aniga ta ugu horreysa ila soo wadaag. Daahir baa qaadanaya. War kelmad baan ka yar horreysiinayaa ninkii odayadii, xaalkii odayadii ee laga hadlayay. War maanta qolo reer Wadaniya baanu maanta oo weliba yacni qolyaha aada ugu dhuun daloola ah ayaanu meel shaqayntaan kasoo wada baxnay. Yaan meelaha deershaha laga cabo baan meel yara wada fadhiisanay, waanu sheekaysanay oo iyaduna wadankii bay horta markii hore cabaariga bisi garowdo, teleefon bay dirto, teleefon bay dirto. Markii dambe gurnaa maxaa oo weliba waxay la hadashaa si toosa, waxay ula hadashaa ii garo, waxay ula hadashaa madaxtooyada.
Dabeedna waxaan ku uri, naa maxaa jiro? Oo adigu waxay iyadaa horta i weydiiso, waxay igu tiri, bal odayadii ka waran xalay idiin yimi reer Kulmiyow? Dee waxaan ku uri, de odayadu waa odayadayadiyo waa iska caadiyo, waa kaasoo imka dee idinkan way idinka soo cadhoodeenoo dee waa kaasoo ma aha. Marka adigu halkii kaftan oo dabeedna waxay igu tiri, "De hadday naga soo cadhoodeen, annagu haddii bidkii danahayagiina waanu ku gaadhnay, waqtigayagii dee gaadhigayagii iyo waqtigayagii waanu kusoo fuulay. Iminkana waxaa jirta bay yidhaa runtii hadalku wuu fara badnaa, laakiin hadalka dulucdiisu wuxuu ahaa nimanka yacni waxa weeye qaabkii ay noola shaqaynayeen, both of them, yacni waxay noo yihiin hostage bay noo yihiino. Gidi nin walba lacag baanu siinay, gidi yani nin walba lacagtaanu u diray, waanu ka waan qoraal iyo laaluush iyo yani codod baanu ka qabanay. Gebigoodu hostage bay noo yihiin, ma nagama tegi karaan. Marka labaad, ujeedada aanu anagu ka leenahay waxa weeye inaanu laba laba isugu dhufano. Hadda Ilaahay baan ku dhaartay, waa sidii aniga laygu warramay, inaanu laba laba isugu dhufano. Kow, horta marka ugu horreysa laba Maxamuud baanu isku dhufanaynaa, iska horkeenaynaa kow oo isqaniinsiinaynaa. Marka marba mid baanu tuuraynaa, iyagoo aan isa salaamaynin oo kala tegey ayaanu labadaba dabadda u tuuraynaa. Marka hore mid baanu la hadhaynaa, marka dambena dabadaanu u tuuraynaa. Iminka ninka ugu nimanka dee ugu baawarka badan ee aad garanaysaan ee Buur Madow wuxuu nala joogayaa haddada laftigeeda, qaar badani way naga sii socdaan, laakiin ninka Madoobi wuxuu nala joogayaa inta doorashada ka hadhay baarlamaanka, si uu qola bal hadda wax fahma, si uu noola shaqeeyo. Maalinta hawshaasi dhammaatana isaga iyo Siciid waanu iska horkeenaynaa, dabeedna isagaanu hortuuraynaa. Ilaahay baan ku dhaartay, waa sida warku igu soo gaadhay. Isaga markaanu hortuuro waxaanu la soo hadhaynaa ka kale. Yani arrimo badan oo baa jiro oo magacyada waan inaan magacyada ku aragtay, waa labada nin ee isku reerka ah weliba. Eeg hadda, laba Maxamuud iyo laba kaloo isku reera, ka kalaanu la soo hadhaynaa. Iyagoo aan isa salaamayn baanu horta ka madow tuuraynaa. Ka madow markaanu tuurana ka kalaanu la soo hadhaynaa. Qisada iga yaabisay waniyow, nimanku de Fahad Yaasiin bay la soo shaqeeyeen iyo hadeebedki iyo balaaye iyo baaso, iyagaa sirar laga wada hayeeyo, gebigoodba noocaasay ku wada shaqeynayeen. War horta dadka isu cid walayba isu badnow. Ka kale markaanu la soo hadhnana hadda isma salaamayaan, ka kalena dabeedaanu u tuurayna. Waxay ku dhaarteen oo la iigu dhaartay inaanu nimanka xabad mid iswada qaniinsiinayno, marka dambana sidaa u wada muquujinayno. Arkee nin hadlaya oo naga hor iman doonana ma yeelanayaan, nin nin salaamayana ma yeelanayaan. Haddadan laftigoodana waa isku dhacsan yihiin. Bal arrinta waa arrintii iigu qosolka badnayd. War bal Daahirow soo dhowow. Wallaahi waa arrintii iigu qosolka badnayd adduunka intaan joogay.
Waan wallaahi waa cajiib, waan idin salaamayaa de horta.
Ilaahay baan ku dhaartay, tabtaasaa la iigu warrama.
Horta maxay ahayd toy waa macquul.
Weliba dee reer wad ah moodana cid kale inay ii warantay, waa reer Wadani.
Cajaayib. Horta waa macquulo imika horta aan mid intaanan arrin kale oo laga hadlayay u gelin.
Haddadan laftigeeda way isku dhacsan yihiin up to now.
Waa taan imika usoo socdo.
Warbashaasha akhra kayfiya.
Anigu sidaan ma garanaysaa maqlay, horta wax walba waxaynu maqalay moogto reality iyo wax dhabahoo dee rasmiya ma wada ogin, laakiin wararku waxay sheegayaan in biyadiid uu ka jiro nimankaa salaadiinta iyo dowladda, inay nabadiid ka inuu biyadiid ka jiro, qayb ka mid ihi inay maaragtay satisfied tahay oo iyagu ma garanaysaa go'aan arrimahoodii ay gaadheen. Dee wuxuna way fara badnaayeen, qaybo ka midana aanay weli fulin, ballanqaadna aanay helin. Marka sidaa awgeed waxaa muuqata markaa in isku dhacu halkaa ka jiro, qaar la tuurayo, qaar maxay ahaytoy la daasanayo. Waale maxaa nagu saliday markaan halkaa galay is idhaahdo uun jiir unbay telefoon kuu soo dirayaan. Waxa iyadu haddaba muuqato oo aan
Taleefon bay ku waaleen Daahire. Maxamedow qaado dee, Maxamedow qaado, iyagii baa soo wacaya oo le tan bilaayadii xaggay warka ka heshaay.
Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Qolka inta hoosta saaran iyo inta dusha joogta. Wararka horta waxaa ugu xiiso badan Ninkii jananka ah ee Maraykanka ah ee Berbera iyo Etoobiya intaa marayay Jabuuti inuu runta u sheego uu ka guurayaan oo ciidankii Maraykanku uu ka xidhxidhanayo Jabuuti oo uu soo heerse uu soo guurayo, sida wararku ay sheegayaan, Berbera, oo heshiiskii maalintii dhaweyto ee Berbera ka dhacay, madaxtooyada ka dhacay, ahaa in la maalgeliyo Somaliland oo aan halkaa ictiraafkii la siisan laakiin maalgelin la siistay ay ugu dhowdhowdahay oo uu soo guuraya Maraykanka. Intaas ayaa halkaa hortooyinka ugu cusub wax wara. Warka kale, Etoobiya uu ka yimi wasiirka arrimaha dibadda.
Waa dhacay Miyaad ku socotay?
Uu ku soco waaye, ku soco.
Telefoon baa i dawkhiyey, meeshii bay iga soo garaacayaan Burco iyo waxay ka sheekeynayaan garan mayno. Waxa nimankan imika anigu waxaan u fahamsanahay markaan qiyaasay ee aan si kasta u eegay, horta marka ugu horeysa waa niman iska macaan jecel ahoo marba dhan u ordaya. Anigu waxaan aaminsanahay maadaama markii hore isku dhac yimi, ay ma garanaysaa guilty dareemayaan, dhinacan kale ay isku dhac ka yimi, inay sawir la qaataanoo ummadda u tusaan inay dee qoladan Kulmiye heshiis la yihiin oo ay wixii dhex yaallay haddii wax laga tabanayay ay dhammeeyeen, oo ay sawirunto marka qadada iyo intaa ay wada cuneenun ay ma garanaysaa ay doonayaan inay inooga dhigaan in heshiis halkaa ka dhacay. Anigu sida aan u arkaa waa sida, laakiin waxaan aaminsanahay inaan xusbiga Kulmiye aanu aaminaynin, aanay soona dhexgelaynin, lagana foojig yahay, layskana ilaalinayo. Taasaan anigu qabaa, taasaana muhiima. Waxaan qabaa in layska ilaaliyo. Haddii ay halkaa intay bannaan istaagaan hadlaan oo yidhaahdaan wax khaladaad baa markii horena dhacay, iminkana waxaanu doonaynaa inaanu wax saxno, xusbigaa Kulmiye ayaanu taageersanahay, dee markaa waynu aamini karaayo, dee maalin cad bay halkaa ka hadleen, laakiin taana samayn maayaan. Waxa kale oo aanan anigu aaminsanayn.
Horta Daahirow, odayga apologize bay siiyeen inta aynu maqalay.
Miyay ku dhawaaqeen?
Anigu waxaan Eeg, anigu waxaan maqlay wallaahi apologize bay siiyeen. Weliba waxa yidhi oo apologizeka in Cabdi Cawad baa si toosa u bixiyey. Yacnihii dabeedna waxa way isku qabsadeen oo wuxuu war maxaa dee meesha dee waa lagu kaftamay, iyaba waa laynaga qaldamay oo waa la garnaqsaday. Maxamed Kaahin laftigiisu eeg wuxuu yidhi, war anigu Somaliland iyo idinkaba, anigu giddi iyo reer Sheekh Isxaaq markay noqoto, anigu nin wax igule ma jiro, ninaan wax ku leeyahay oo abaal ku leeyahay mooyaane, nin wixii sheeganaya giddigiin ma leedihiin, maya bay noqota. Runtii anigu saan maqlay odayga waxay siiyeen apologize bay siiyeen, waanu kula shaqaynaynaa bay yidhaahdeen. Ninka la helo Cumaani shirbu wuxuu shir baynu qabanaynaa haba adigu meelahaasay wax mariyeen, laakiin waa wararkii ku soco, ku soco, inan kaa dhex gala maahayn.
Maye, de waa horta intaa maba maqal anigu, mana ogeyn, laakiin taas hadday jirto waxaad moodaa un inay doonayaan inay adigu niman guilty galay oo sawir qaadaya. Anigu saas waa u fahmay, moogtay, oo doonaya inay shacabka u muujiyaan inay halkaa dee wax ka soo noqdeen. Malaa ninkaa odaygaana dee inay raaligelin siiyaanna waa suuragal inay doonayaan. Marka anigu markaan kusoo noqdo, dee nimankii waxaynu ogeyn sameeyey ee maxay ahayd siday doonaan yeelay ee wixii aynu ogeyn dalka ka sameeyey ee sharcigii laalay, in dib loo aaminayo anigu ma qabo. Waxaanaan qabaa in laga foojignaado. Taa intaasaan kaga baxayaa. Arrintan ku saabsan Maraykanka iyo layna hordhigayo ee la leeyahay Xuuti baa halka kan wax kusoo qaadayo, wax soo ridaya. Ma ogtid Maraykanku inuu joogo Jabuuti oo Yaman madaxa ku haysa oo gebigeeduba afka saa ugu hayso oo qoriga yar akeegii soo gaari karo? Wax imika aynu ka baqno oo maxay ahaytoy aynu uga Maraykanka uga noqona, duniduba Maraykankay raadinaysaa iyo doolarka Maraykanka. Faa'iido fara badan fara badan baa ku jirta. Sidaa uu Doctor Muumin markii dhaweyto sheegay, boqolaal ummadood iyo boqolaal shirkadood iyo boqolaal dal baa daba socda. Garbow yaro galmuurka inaade, boqolaal wadan baa daba socda. Dilaalka oo qurabaa inaga shanteena lixdeena milyane dalka jooga ku filan. Ta kale dee waa doolarkii oo guuraya, moogtahay, isaga laftiisu markuu meesha keeno qaacido, dee waxa weeyaan waa laga faa'iidaysanayaa, shaqaalaa imanaya, waxbaa loo geynayaa, hilibkaa laga iibinayaa, kalluun baa loo geynayaa, doolarkii oo soconayabaa markaa maxay ahaytoy dee dalka imanaya. Marka in la baqdo uuna la yidhaahdo xabad baa nagu soo dhacaysa. Midda kale dee alaabtiisa uu isku ilaalinayana, dhulkuu dhiganaya, baduu dhiganaya, dee wuu is ilaalinayaa.
Nimanka kanina markay doonayaan inay wax weeraraan, waxay weeraraan goobaha dagaalka. Waa iminka idinka arko weerarka ay qaadaan, waxay ku dhuftaan iminka marka ay duqeynayaan bariga dhexe nimanka koofiyadda yar leh, dee waxay meelahoodii militariga toos u duqeeyaan, xataa magaalada waxba kuma dhuftaan. Marka horta sababta in la baqda maaha. Middo kale, inaga xub inagama dhul yaaliin, inaga inaynu faa'iidno mooyaane khasaare marnaba inoo iman maayaan. Su-aasha anigu aan iminka halka kan arrinta kale aan qabaa waxa weeye ee laga meereysanayaa Murisna uu imika ka baydhay maasha Allah weydiisay, waxa weeye door xusbiyada tan ee dalka ka jira, dee dalku inuu laba xusbi oo mucaarada yeesho weeyaan, maaha inuu xusbi mucaarad iyo laba muxaafida yeesho. Nimanka wadani ee dalka haysta ee dowladda sharciga inay iyagu ilaaliyaan weeye. Markaas maadaama ay sharcigii gacanta ku hayaan, inay iska beri yeelaan oo yidhaahdaan war xusbigan la yidhaahdo xusbigiinan la yidhaahdo ka xusbi noqda, maxaa la yidhahdaa, mucaarada oo halkaa istaaga oo annaga ma garanaysaa dee hanagu wareegaalaysanina, halkaa istaaga, xusbi mucaaradaa tihiin. Taasaa laga rabaa inay meediahana ka sheegaan, laakiin marna inay iska yara durkiyaan, marna yidhaahdaan Kulmiye kusoo garaacaan, dee shaqay mayso, ma ogtahay. Dalku wuxuu u baahan yahay laba xusbi oo mucaarada iyo xusbi muxaafida. Marka waxaanu codsanaynaa haddaanu nahay reer Kulmiye in aa iska soo saartaan oo dabadda isaga soo saartaan xusbigaa labaad oo uu dabadda ka tartamo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee jira waxa weeye xusbigaasi marna reer buu gelayaa reer buu sheeganayaa, marna xusbi qaran buu sheeganayaa. Xusbigaasi waa xusbi qaran, uma baahna inuu maaragtay reer ku meeraysto, intuu reeraha kusoo meeraysto yidhaahdo xagga hoose intuu istaago yidhaahdo waa markayagii. De markayagii looma baahno, waayo markayagii wixii naga soo qabsaday iyo mashaakilkii ay dalka geysatay waa la ogyahay. Dowladdu markaa maadaama ay experience-ka leedahay oo dhibaatadii naga soo martay ay leedahay, reer wadani waa inay halkaa istaagaan oo yidhahdaan wax dambe oo markayagii la yidhaahdo dambo dalka ka shaqaynaya ma jiraan. Cid alaale ciddii waxaa ku sheekaysay ku dhawaaqdana waa in tallaabo sharciga laga qaadaa. Intaasaan kaga baxaya.
Waayahay. Inta aanan jay siinin, Madar baan yaro siinayaa. Madarow, soo dhawow, siyaasi Madar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam
Salaamaya, maasha Allah, nabigana ku saliya caleyhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin awowayaal waa idin salaamayaa. Wax yar waxaan ka daba tegayaa Morris oo ina yidhi waxaan soo saarayaa loogo dad kale u shaqeeyo baarlamaanka lagu darsanayo ayaan doonaya inaan baahin. Waxaynu ognahay xildhibaanadii baarlamaanka hadda inoo fadhiya inay qaar badan oo dad kale u shaqeeya ku jireen ay xisbiga Waddani ka soo baxeen, sida ninka Qaasin la yidhaahdo ee gobolka Sool ka soo baxay, Maxamed Abiib, dad badan oo noocaasa. Nimankii u dagaalamayey ee dowladdii hore uga taag weydey dadka qarannimada ka hor yimid xisbiga Waddani buu ahaa. Maanta oo ay dowladdii hayaan, bal intaan xildhibaanaba la gaadhin, waxaa jooga warbaahintii Soomaaliya ugu afka xumayd ee inala dagaalantay ee OU-ga la dagaalamaysay ee jiritaankeenaba masaxaysay ayaa iyagoo raxan raxana Hargeysa jooga, sirdoonkoodii baa jooga. Morris waxaan weydiinayaa, kuwaasi ma iyagu ma culimaa oo tabliiqiyiin nagu soo baxdayba? Inta kuwa baarlamaanka iska sharaxi doona aynu raadin doono. Waxaan imanka inagu soo jabay ee jooga, haddaa wax qabanaysaan amba wax baahinaysaan, maxaa kuwaa u baahin weydeen? Taa intaa aan ku dhaafo. Tan Maraykanka iyo danaha aynu ka leenahay, dee inagu ictiraaf baynu horta doonaynaa. Dowlad kastoo inoo timaadana waa inay interestkeena iyo interestkooda iswaafaqaan. Haddii Maraykan inoo yimaado, maxaynu ku bedelanaynaa? Bayskan horeynu Imaaraad ugu ballan qaadnay. Ciddii ka dagaalantay ee lahayd dadka iyaga ciidamada la dhex keenaya, madaxweynaha hadda maanta joogaa kow ka ahaa. Hadda historyga dib ugu noqotaan oo ka dagaalamaya oo lahaa base military dowladdii Siraanyo, Allah u naxariista, lama keeni karo waqtigii Siraanyo joogo, dekedan aynu bixinaynay. Maanta de waxay baseka militariga inoogu bedelayaan, ilaan wixii waxba isma bedelin. Basekuna waa kiiguna waa Berbera, dalkuna waa kii, waa kay shalay lahaayeen ciidamada lama keeni karo oo inagu ciidamo ma qaadi karno, dal la aqoonsan yahay ma nihin, isagaa ina yidhi. Maanta muxuu inoogu bedelayaa? Su-aalahaas iyagay dul yaalaan maanta. Haddii aan tii Kulmiye ku dambeeyo, Iyo madax dhaqameedkii. Horta Kulmihii cid walba waa u baahan yihin. Somaliland oo dhan baa ayaa xusbigan ku jirta. Waxaana doonayaa dee bahweyntiisii hore inuu haysto, laakiin anuu sawirkaa waxaan u arkayay uun sawir ay madaxda dhaqanku ku doonayaan, marna dowladda ku cadaadinayaan oo waxyaabo kaga xidhan Kulmiyaanu tagnay si loo soo dhowo, dib loogu soo celiyo dhiilashoodii oon weli ka dhammaanin, marna shacabka deegaanadooda inay ku kasbadaan ay doonayaan, waayo shacabkii iyagu way kala fogaadeen oo dee waynu ka warhaynaa shacbiyadii ma hayaan. Mar waa kuwii dee kaambeyngareeyey, Waddani bay u kaambeyngareeyeen, Waddani waaba lagu raacay oo dad badan waa u codeeyeen, hase yeeshee filashadii laga filaayey iyo dee waxay soo goynayeenna isma gaadhin oo isma noqonin. Iyagiibaa xoguhu inagu soo gaaraya in mushahar, nin mushahar loo qoray iyo nin dana yar la siiyey iyo inta ay dhaafi waayeen. Markaasi ay shacbiyaddii u soo ceshadaan ayay aniga ila tahay inay dee xusbiga u yimaadeen. Midda labaadna inay qoladan xukuumadda joogto ku ruxruxaan oo xisbigii mucaaridka ah baanu la joognaa ay yidhaahdaan, oo halkaana dee la iska eego, la yidhahdo nimankaa inaga hagaajiyay intaanay goosan. Labadaasunbaa aniga iiga baxay sawirkaa. Laakiin xusbiga Kulmiye marna cidna ma fogeynayo. Qola mar hore ka codaysay, qaar mar dhexe ka codeeyey, cid walba diyaar buu yahay, waanu soo dhaweynayaa. Inkastoo ina wada soconba dee qoladii Ceel Afweyn ku shirtay Daahiro may wada soconin, qayb bay ahaayeen intii xisbiga Kulmiye shalay timid. Marka taana intaasaan ku dhaafaya. Marka waan idiin soo koobay, waan kuu soo celiyey. Maasha Allah, waanad mahadsantahay intaada siisay, aad baan idiin salaamay.
Inaad su-aal baan ku weydiinayaa, Madarow.
Okay, ku soco.
Qoladan Kaahiyo xusb, qoladan isku maran maxay kula tahay?
Ne waa dee jini jini saaran, caruurnimadii hees noocaasi ma jiri jirtay oo jaafuli saaran.
Jini jini saaran, jini kale saaran, wax saasoo kale ah.
Marka waa qoladaas waa isa saaran tahay, meelna u kala degi mayso. Sababtooduna marka horeba horta wixii haddaan itijaah siyaasiya lahayn, cadho ka kacday uun dagaal Kulmiye ayuu horta xusbiga Kaah ku bilaabmay, oo ah guddoomiyaha aniga halaysiiyo. Waa ogeynoo Maxamuud Xaashi dee wuu ka dagaalamay, wuu baxay, mar labaad buu kusoo noqday xusbiga Kulmiye. Markii labaadna wuxuu yidhi haddana guddoomiyihii baan doonayaa, dee guddoomiyihii laguma hayo. Cadhadii waa taa ogeydeen dee baarlamaankii iyo hawshii soo dhacday. Marka itijaah hagid, haddii ninku han siyaasadeedoo inuu dalka haga yahay, xusbigiisa mar hore u baxaa.
Madarow, sida aynu ognahay, xusbiga Kulmiye institution iyo sharci buu leeyahay. Marka uu lahaa halaysiiyo, ma sharciyad buu ku doonayay mise de yacni daaqada iga soo geliya bay ahayd, mise sharcigaa siinayo laga saaray? Bal halkaa laftigeeda ka leer garee.
Maya, sharci ma siinayna, daaqadda inuu kasoo galuu doonayay. Sababtuna dee waaba caddahayo, xusbigu hoggaan buu la doortaa shantii sanaba mar.
Waan garta.
Hogaankii koowaadee la doortay Axmed Siilaanyo iyo wuxuu ahaa doctoorkii Abaarsa tag jaamacadda Abaarso oo Muuseba ka horreeyey, Doctor Axmed Ciise.
Waan garta.
Hogaankii labaad Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahiniya bay ahaayeen. Hogaankii saddexaad waa kan imika jooga. Marka isagu maadaama uu wasiir ahaa, xilka ka baxay, de xisbiga Kulmiyuu ahaa. Laakiin dowladdii Muuse waxay soo celin weyday wasiiradii hore, badidoodii may soo celin. Waxa uu markaa isa siiyey inuu noqdo hogaanka aan ku
Marka eeg, xilla lama siinin oo xil ahaana laguma soo celin. Guddoomiyihiina dee wuu damaaciyey isagoon sharciyadu siinayno, halaysiiye buu yidhi.
Ha, guddoomiyihii
Mise xusbiga sidiisaba waa laga saaray? Eegada, ma xusbigaa ninkan sidiisaba dibadda looga saaray mise waxa laysku qabtay guddoomiyaha halaysiiyo?
Waxa la isku qabtay marka hore guddoomiyaha xusbiga aniga ha layga dhigo.
Haye.
Maadaama Maxamed Kaahin qaatay wasiirka arrimaha gudaha, xusbigii aniga ha la ii soo wareejiyo, anigu aan guddoomiye noqdo. Marka madaxweynihii markaa joogay wuxuu yidhi dee shuruuc baynu leenahay, doorashaa la gelaya, doorashada usoo diyaargarow.
Waan garta.
Doorashadana golaha dhexaa dooranaya.
Waan garta.
Waxaana iska cad mar walba halka madaxweynuhu raaco inay guddoonkuna u dhici jiray. Muuse markii la dooranayay Axmed Siilaanyo ayaa soo dooray.
Markii Maxamed Kaahin guddoomiyaha laga dhigayay, Muuse isna doorayay. Markaa halkaana rajo kamuu qabin. Waa kii markaa ka baxay ee dibadda wax badan Muuse daladaada kuusoo horeysa shir jaraa'id qabtay, ee 100 shir qabtay. Haddana waa kii yidhi anaa is soo maslaxay mar labaad.
Waan garta.
Oo xusbigaygii meel idhanta waan waayey, waan isa soo canaantay, halay afkarto.
Waan garta.
Waxaa la yidhi wadaada xusbigii ku jirayso raalli baa laga yahay, kaadiriinta waaweynna waa tahay, xusbiganna tacab badanna waa kaaga jiraa, abaalna waa lagugu hayaa, laakiin weli positionkaagii aad guddoomiye ku noqonaysay maad gaadhina, timekaaga sug.
Waan garta. Marka isagu mar kasta wuxuu ku dagaalamayay position guddoomiye.
Positionka guddoomiyenimada.
Waan garta.
Waa kii gaafaadhiisna yidhi haddii isba doonayaana waan doonaya.
Waan garta.
Markii dambe waxay noqotay inaan halkaa waxba oolin, warkana loo caddeeyo, la yidhaa guddoomiyenimada Maxamed cidnama dhaafi karto.
Waan garta.
Waa kii dibadda u baxay.
Maxamed ma sharci baa siiyey mise daaqadu ka soo gala?
Maxamed Kaahin dee sharci buu ku yimid oo 17 sano guddoomiye ku-xigeen ahaa.
Okay, waan garta.
Marka intaasuu guddoomiye ku-xigeen ahaa, markaa dee qofna lama dhaafinayn beebkana.